Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2024, waxaanu saaka joognaa airportka Cigaal International Airport, waanu halkan ku soo maaragtay dhaweynay, islamarkaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada, oo ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kaleoo iyadana loo adeegsado codbixinta. Waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay ee dibadda ka imanayey 90% in ka badani ay yimaadeen. Waxa hadhayna aan ahayn wax weyn oo badan, iyaguna maalmaha soo socda kala iman doona. Taasi waxayna tusaysaa in doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, qof waliba uu soo dhaweysto kaadhkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo. Annagoo xisbiyada ururaduna waxaynu ku leenahay cod aynu weydiisanayna dee cid waliba cidda ay ku qanacsantahay inay siiso. Waxaan mar kale baaq halkan uga jeedinayaa inay taageerayaasha xisbiyada ururadu ay ka fogaadaan wax kasta oo jebinaya xeerka, wax kasta oo ka soo horjeeda anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban, iyo inay ilaaliyaan habdhaqanka guud ee ololaha iyo doorashada. Si guud waxaynu qaadanay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa weeye in si ilbaxnimo ah waxa weeye ololaha loo galo, hadhowna codbixinta si nabad aynu uga codayno. Somaliland qurux badan oo dimuqraadiya waxa weeye dadkooduna horumar ku gaadhaan. Waxaa u noqonaysaa ololahaa socday makaba dhowr cisho hore ay dhaceen, muddana ay harsan tahay.
Inaan halkan baaq uga diro ummadda reer Somaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo, in dadku doorashada ku galaan si nabdooniya oo nabadgelyo ah, in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya, in laga fogaado in boodharka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo. Qof kasta oo faldambiyeedka lagu helo ama lagu qabtana in la horgeyn doono cadaaladda oo lala xisaabtami doono. Qodobka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga doorashada qaranka reer Somaliland oo runtii dadaal badan muujiyey, iska juwalkii iyo wakhtigii ay noo qabteenna ku yimi, alaabtii ku keenay, isla markaa ilaa maalinta ugu dambaysa doorashada lagu dhawaaqayna timetablekeygii iyo tallaabo kastoo la qaadayo sameeyey, nala wadaagay. Waxaanu taageerayaasha ururada iyo xisbiyada qaranka u sheegaynaa in alaabtii dhan tahay, in wax shakiya aanu jirin, in doorashada la galo, loo diyaargaroobo, qof walibana kaarkiisi doorashada inuu soo dhoweysto, qofku ciddu doona ha u codeeyo. Dimuqraadiyaddii aynu qaadanay yaan laga tegin, wax qabyaalad la yidhaahdo yaan lagu codaynin, ha lagu codeeyo si dimuqraadi ah. Qof waliba cidduu taageersan yahay, cidda uu doonayo ama uu ku qancay political programkii ay u soo bandhigtay, inuu qof waliba raaco oo ku codeeyo.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2024, waxaanu Cigaal International Airport Hargeysa ku soo dhoweynaynaa qalabkii ugu dambeeyey ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu gelayey, annaga oo commissionkii iyo xubnihii task forceka ururada iyo axsaabta qaranka ka kooban aanu halkan ku qaabilayno. Runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyey, wax kale oo noo hadhay oo muhiim yihiin ma jiraan. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa inay dhammaanba, maadaama agabkii noo dhammaystirmay, loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo wakhtigeedu dhow yahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan leenahay dhammaan axsaabta qaranka iyo xisbiyada ururadu ha u diyaargaloobaan doorashada si nadiifa oo, maxaan ku idhahdaa, bilaa turxaana ha u qabsadaan kambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland codbixiyayaasha inay xaq dhowraan, la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaali.